Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa kulamadii la ciyaaray ee koobka Yurub Liiga ama koobka reer Khamiis ee koobka Khamiisleyda loo yaqaano. Dabcan kulamo dhowra baa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool rasmiyan way ka harayaan iyagoo wata hal koob ayayna markaa gurigooda ku noqonayaan, waana koobkii caanaha ama koobkii baastamiirka ama koobkii saxanka ahaa ee Manchester United lagu aflagaadeyn jiray. Sanadkan sanadkii Liverpool ayaa lagu fuduulin doonaa. Hambalyo kooxda kubadda cagta Atalanta, waxay muteen wareegga xig iyagu inay gaaraan, waxay muteen juhdi iyo weliba markaa shaqo adag iyagu ay markaasi sameeyeen. Waxaan dhigi kareynaa naadigan si rasmiya ayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagu markaa uga dhamaanayaan. Weliba koobka Yurub League wuxuu ahaa koobka keliya ama tartanka keliya ee ka harsanaa koobabkii uu keenay macalin Jurgen Klopp naadiga kubadda cagta Liverpool. Laakiin nasiib daro, macalinkan maadaama sanadkiisii ugu dambeeyey uu ahaa, wuxuu islahaa bal koobkan keen. Nasiib darase waa laga cirib tiray, wuuna macsalaameynaya. Weliba wuxuu ku baxayaa qaab aan qurux badnayn, qaab la dhihi karo waa laga fiicnaa, qaab la dhihi karaya waxay ahayd wax aan wanaagsanayn sida kelmadu macno u leedahay, qaab la dhihi karo wax markaa shaqo de kulankii hore ay gabeen ayaa markaasi ay ku harayaan marka la ego. Dabcan waxyaaba badan baa jira markaasi caawa aan ka hadli doono. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Anu ku bilownay nadiga kubadda cagta Marsilia ayaa ciyaarteedu iyadu way soconaysaa, waa koobka markaasi quarter finalkiisu. Laakiin kulamada kale ee aan ka hadli doono waa nadiga kubadda cagta Roma iyo weliba AC Milan. Roma lugtii hore natiijo aan qurux badnayn baa markaa iyadu ay natiijo fiican bay ka heshay, cagsiga Milan ayaa ka heshay natiijo aan qurux badnayn oo goli waxbay kusoo adkaadeen. Kulankan bilowgii hore 12 daqiiqaba waa gool baa laga dhaliyay markaasi nadiga AC Milan, taasoo dhibta iyo niyajabka kusii kordhisay marka xidigaha kooxda kubadda cagta AC Milan. Wax yar kadib waxaad aragteen iyaga oo loo sii labeeyey oo Dybala oo 22 daqiiqa, yani goolka koowaad iyo goolka labaad 10 daqiiqa ayaa udhexaysay si natiijada ay u noqoto 2 gool iyo waxba. Halkan markay sheekada mareyso, naadiga kubadda cagta ee markaasi Milan waxay isku dad inay soo noqoto, gool inay soo celiso wuxuu ku qaatay 86 daqiiqo. Markaasi Gabbia baa dhaliya, Leao baa caawin ka helay. Sidaasi Milan ayaa ku macsalaameyneysa tartanka koobka UEFA Champions League natiijo celcelisa ama aggregate 3 gool iyo gool. Milan ciyaar fiican maysan soo bandhigin, si kastay u dadaashana lugtii hore iyo lugtanba Roma waxay ahayd midda u qalantay. Daniele De Rossina shaqo qurux badan ayuu isagu sameynayaa. Markaad fiirisa mustawihii uu kasoo bandhigay markaa heerarka gruubyada, heerarka markaa kulamadii ugu horreeyay horyaalka iyo weliba si u dagaalamay, waxaan dhihi karaynaa Daniele De Rossi shaqada uu qabtay isagu markaasi waa shaqo cajiiba. Laacib cajiib ayuu ahaa, macalin cajiiba ayuuna isku bedelaya, waana fantastic markaa natiijooyinkiisu markaasi. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waa naadigii geerida. Caawa waxaa ka dhici lahaa hal arrin oo tartanka unbeatenka baa laga jibin lahaa, laakiin nasiib daro nadiga kubadda cagta West Ham waqti aan waqti ahayn baa laga berbereyey. War fiiri, 13 daqiiqa baa wiilkii Michael Antonio isagoo gool dhaliyay, Bowen baa caawiyey. Say wax u socdeen, u socdeen, u socdeen, Frimpong baa 80, waa 89 daqiiqo kuwabaa isla fadhina. Markaas baan ku lahaa, igu yidhaahdeen Arsenal caawa waa jabay. Waxaa yidhi ciyaarta 3 daqiiqo lagu daray iyo meelahaabay iyagu kuwan ku fakan doonaane, bal ha laga warsugo. 90-ka markii loo sii dhawaa 89 daqiiqana waa dhaliyeen. Sidaas bay iyagu uga soo baxayaan natiijo 3 gool iyo gool, maadaama lugtii hore laba gool ay haysteen. Dabcan tuta nadiga West Ham maysan shaqaysan caawa guriga lagu soo shaqaystay Jarmalka marka la joogay, caawana barbaraba gurigoodii lagu galay. Ninkii ahaa odaygii markaa Xabi Alonso ahaana waa kaa shaqaystay sida kelmadu macno u leedahay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Lille ayaa 2 gool iyo gool ku adkaatay tartanka Conference League, laakiin Aston Villa ayaa gudubtay oo penalty iyadu ku gudbaysa sida kelmadu macno u leedahay. Kulankii aan wada sugaynay, remontada waa soo laabanaysaa, waxbay sameynaysaa Liverpool ayaan wada lahayn, laakiin rasmiyan kooxda kubadda cagta Liverpool out, koobkii reer Khamiis banaanka bay ka istaagayaan. Wax walba waxay u ekaayeen maslaxadda kooxda kubadda cagta Liverpool, yacni 7 daqiiqo, 10 daqiiqo waxaan dhamayn inta ciyaartid haddana gool aad dhalisid, Yani mustaxiil bay ahayd adigu in lagu reebo, yani ama mustaxiil baan dhihi karaynay in la reebo markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa nadiga Liverpool, sababtoo ah bilowgii hore marka goolkaas ay dhaliyaan waxaad u baahnayd qeybta hore intaan dhammaanay gool kale inaad dhalisid si natiijada wax walba ay ciriiri ugu noqdaan Atlanta. Laakiin Atlanta waxaa lagu ammaanayaa goolka koowaad marka laga dhaliyay kadib inay ahaayeen kuwa sii dagaalamayay, inaysan isdhiibin, in juhdi iyo shaqo qurux badan ay qabteen. Aakhirkiina waxaad aragteen si cajiiba iyagu inay u dagaalameen, isla markaana unbelievable ay la yimaadeen ama natiijo unbelievable iyagu ay soo bandhigeen. Si kastaba waxaan dhihi karaynaa nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa gool iyo waxba markaasi qeybtii hore iyadoo ay la timid ku dhamayseen natiijadu, laakiin 3 gool iyo gool ayay markaa ku dhamaysanayaan, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Atlanta lugtii hore bay soo shaqaysatay. Kan lugtii hore soo shaqaystana waxa uu ku markaa safarkiisa ayuu isagu markaa ku faa'iidayaa. Marka waa cajiib markaasi. Weliba xitaa markaad fiirisid waxyaabo badan oo cajiiba ayaa laga qoray tartanka marka la eego. Kloppna waa kaa, waa dadaalay, laakiin waqtigiisu intaas buu ku ekaanayaa. Tartankan Liverpool waxa uu ahaa tartanka keliya ay ka harsanaa, sababtoo ah Klopp wuxuu ku guuleystay koobka Community Shield, koobka UEFA Champions League, Premier League, FA Cupka, koobka Super Cupaha Yurub, koobka naadiyada Club World Cup, waxaasoo dhan uu keenay. Yani almost koobab lix kooba Europa League wuxuu kan keliya ay ka harsanaa markaasi, laakiin nasiib daro ma qaadayo oda Klopp. Wuxuu ahaa mid qarka u saarnaa, laakiin nasiib daro koobkan sidaas buu ku macasalaameynaya. Marka waxaa leeyahay Bayer Leverkusen waxay noqotay shanta horyaale waaweyn kooxdii ugu horreysay 44 kulan unbeaten noqoto markaas, iyaduna cajiib bay ahaayeen. Waxaas buu markaa Frimpongna waa kaa isagu soo laabanaya oo cadarada dhigaya. Marka Liverpool maxaa u xala? Liverpool markaad fiiriso waa inay diradda saartaa horyaalka, Man City ku ciriirisaa, ay durba markaasi maskixiyan usoo laabataa, waayo kooxdu kulamo badan lagama sareeyo. Laakiin waxaa la rabaa hadda waxay tahay waa in maskixiyan ay markaasi hadda diradda saartaa, waa in maskixiyan ay u diyaar garowdaa, waa in maskixiyan shaqay qabataa ka hor, kadibna aan ka hadalno sidee noqonaysaa tartanku, sidee noqonayaa iyo weliba waxyaabaha lamidka. Wax badan baan sugi doonaa, sheekooyin badan baa noo yaala, wax badan baa markaa horteena ah, taas baan u dayn doonaa. Runtii aad baad mahadsantihiin. Nadiga kubadda cagta Liverpool caawa umayan qalmin inay soo baxdo, sababtoo juhdigii la rabay lamaysan imaan. Kooxda waxaa dareemaysa iyo xataa bedelada macalinku ma fiicnayn, aad buu u liitay markaasi. Markaad eegtid mustawaha kooxda ay soo bandhigtay, waxa uu ahaa mid sidii la rabay aan ahayn. Klopp wuxuu ahaa isagu lafsadiisa mid qeyb kule guuldarrada markaasi, sababtoo ah kooxdan dee waxaan dhihi karaya anigu 100% ma ahayn, mustawa ahaan aad buu u liitay, waana qof walba wuxuu isagu shaqaysta unbuu helaya. Marka Aston Villa ogsoonow hadda waa naadiga keliya ee Ingiriisa ee tartan Yurub ka ciyaareysa. Arsenal baa la reebo, Champions League iyo City lagu daray, Man City, Liverpool iyo West Hamna caawa baa la isku daray. Aston Villa waa naadiga keliya Ingiriisa. Marka weliba xataa badbaadino badan buu isagu sameeyey ninkii cajiibka ahaa ee Emiliano Martinez, ninkaa isagu waa shaqaysanaya markaasi. Marka hadda waxay noqonaysaa realityga markaasi horyaalka expect marka laga hadlayo expectationka ama rajaynta ama filashadu waxay ahayd in afar koob ay qaadi karaan, Europa League ay qaadi karaan, FA Cup ay qaadi karaan, koobka markaasi Carabao Cup ay qaadeen, horyaalkana qaadi karaan. Waqti xaadirkan koobka caanaha Carabao Cup waa soo qaadeen, laakiin hadda horyaalka baa u furan. Marka Pep waa lasoo garaacay, ninkana waa lasoo garaacay, wax uu kaa horeeyo laba dhibcood kulan lagu dhegay waayo markaasi, waana iska imaanaysaa City lagu babaro waa helaysaa. Marka Liverpool awoodiina horyaalka isugu geeya, wax kaloo ka furan ma jiro. Rasmiyan waa haraysaan, bye bye.